الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan madaxda dowladda ilaamaheeda kala duwan, xildhibaanada iyo madaxda xisbiga iyo martisharafta kale iyo cuqaashii aadka u tirada badnayd ee halkan ka hadashay, haweenka iyo dhallinyarada, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ee waa goor dambe oo kolley xafladda aadna waa loogu raagay. Marka ugu horrayn horta xafladdii aadka u ballaadhnayd ee halkan la isugu wada yimi, kastoo iminka ay goor dambe tahay oo haweenkii faraha badnaa iyo dadkii faraha badnaa ee wakhtigii iminka saamaleylka ku dhowdahay, dadkii soo qabanqaabiyey aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, oo ay ahaayeen madaxda gobolka ee xisbiga, garabka haweenka, garabka dhallinyarada iyo guddoomiyaha iyo guddida fulinta ee gobolka iyo dhammaan intii kale kala qayb qaadatay, xildhibaanadii golaha deegaanka ee iyaguna qabanqaabada si xoog leh uga muuqanayay. Dhammaan waa idin mahad celinaynaa. Wax weyn baa qabateen. Waxaa intaa haddaan dhaafo, sidii aad looga hadlay, xafladdan ujeeddadeedu waxa weeyaan inaynu soo dhoweyno xildhibaanka golaha wakiilada ee Burco laga doortay, gobolka Togdheer, Saleebaan Axmed Carab, iyo maayar ku-xigeenka golaha deegaankeed degmada Burco oo isna Burco laga doortay, oo maanta mar labaad xisbigoodii, xisbigii Kulmiye, ku soo biiray. Aad iyo aad baynu soo dhoweynayna. Sidaa uu sheegay Saleebaan xildhibaanku, ma ahayn markii horeba asaasayaashii bay ahaayeen, madaxdii xisbigay ahaayeen, dadkii 20-kaa sannadood la soo shaqaynayay bay ahaayeen. Laakiin sidii nidaamku ahaa waa dee xisbi ayay ka soo baxeen. Sidaa aawadeedna waa inay si sharciya xisbigii ay ku soo biirayaan ugu soo biiraan. Xilligan iminka lagu jirana sharcigu waa wuu ogol yahay oo waxaa la furay ururadii. Marka ururada la furana, xitaa xildhibaanku xisbi buu isagu gaarkiisa u samaysan karaa, mid buu ku biiri karaa, kiisii horuu ka tegi karaa. Marka sharcigaa sidaa dhigaya. Haddii hadhow xisbi uu xildhibaan ka tirsanaa dhacana, xisbi kale oo soo baxay ayuu markaana u diga rogan karaa. Marka waa sida nidaamka sharcigu dhigaya, sida iminka urur furistii iyo xisbiyadii ay tahay. Waa la og yahay doorashooyinka ururadu, ururo badan baa tartami doona iyo xisbiyadii, waana xamaasad iyo ololaba waa yeelanaysaa, waana dee la tartamaya. Innaguna tartanka waa waxaynu xafladahan iyo xafladaha kaleba u qabanaynaa. Qaar kaloo soo socdaana gobolka maalmaha soo socda way ka dhici doonaan. Waxaynu u qabanaynaa inaynu dardargelinno kaalinteennii, xoojisanno xisbigeennu, inuu xisbinimadiisii sii ahaado oo qura ugama jeedno, laakiin waxaynu uga jeednaa xisbiga saddexda xisbee soo baxaya inuu noqdo ka koowaad ee ugu horreeya. Doorashadanu waxay ururada way tijaabo u tahay tadambee soo socda. Marka inaynu imtixaan ka jiidanaa baynu u baahan nahay. Saddexda inuu soo baxayo shaki nagagama jiro, laakiin inaynu hoggaaminno oo cod badan ku hoggaaminno oo ka horraynaa baynu ku dadaalaynaa. Haddii Alla ka dhigo, waxaynu ku dadaalaynaa inaynu ciddiina hunguraysayba u quusgoyno. Saasaynu ku dadaalaynaa. Marka kollayba dee doorashooyinkan iyo howlaha soo socdana huuhaa badan iyo been iyo brobagandaba dadka qaar waa iska shubayaa, oo dadka qaar baa waxoodiiba waxay kaga soo urureen inay sawirro beena iyo dacaayado beena u faafiyaan. Dadka qaarna ama ururo ha ahaadaan ama shakhsiyaad ha ahaadaane, ololahoodiiba intaasu ku soo ururay. Marka laakiin muxuu yidhi ninkii daniba yaa daniba iimaanka way kaa qaadi baa ninkii jiray, daniba way ku asqaysiin marka kaambeynka la isku bilaabo.
Kulmiyana haddii laysku taataabto, isna ololihiisa iyo wacdanihiisa waa garanaysaa. Garabka haweenku ha diyaargaroobo, garabka dhallinyaradu ha diyaargaroobo, ha laysu diyaariyo doorashooyin iyo olole iyo abaabulkii xisbiga lagu yaqaanay. Waxaa kaloo intaa inoo sii dheer, 20-ka bisha halkanaa la ysugu wada imanaya, 9 cishaa dabadood wey, ilaa xukuumaddii oo dhan, ilaa xisbigii oo dhan, ilaa madaxweynihii, ilaa golihii wasiirada, iyadoo aan xabadi dalkii ka maqnayn, haween iyo rag iyo dhallinyaro. Magaalada Burco la isugu wada iman doonaa oo xisbigii mar labaad lagu dardargelin doonaa, halkanaa laga laba kaclayn doonaa. Weliba waxaan loo tartamayo ee laleeyahay ururaanu doonaynaa iyo howlahanaanu doonaynaa, innagu xisbigii weynaa ee Kulmiye ee dhowr iyo labaatanka sannadood aynu haynay ee xeru dhalanka ahaa, xeru dhalanka waa taqaanay, ayaa haddii Alla ka dhigo isbeddel weyne ku dhici doonaa. Mujaahidkeennii weynaa ee Maxamed Kaahin baa lagu dooran doonaa, halkaasaa dardargelintu ka bilaabi doontaa. Markaa xisbigii dee markaa waxa weeyaan xisbigii dee jifi baa markaa u noqonaysaa, dee jifi hadda la socda xil gaara markaa waa inaysa saartaan, waa inaa abaabulka xoojisaan, waa in la yidhaahdaa, waa in la yaabaa dee. Marka sidaana waynu ka sii wada hadli doonnaa. Annagana badaha iyagaa maalmahan la galayoo kaambeyn ma kala joojin mayno, waayo dee haddaad libaaxiye kaa sii jeediye isku soo jeediso, dee adigaa yaqaana meesha xoolahaaga u foofsan doonto haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.